قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر الروابي خضرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbaheyga oo kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaa, YouTube-ka aad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Anigana waxaan ahay Xafsaa. Alaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisa Islaani oolashan Xafsay. Soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado subayn Allah idin siiyo insha Allah. Waxaad rajeynayna caafimaad qabtaan. Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxay inoo soo socday kitaabkeeni imtixaana ahaa ee la magaca baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudgalin darsigeenii maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hornala joogteen, like saar, u share garay asxaabtaada. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii iyo labaad biidni illaah. بسم الله. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: man axaba an yubsada lahu fii risqihi, ninka jecel in nolosha arsaaqda loo waasiciyo, risqigiisa loo waasiciyo jecel. Risqiga arsaaqda way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah waxa la cunayaa ka mid ah, caqligaa ka mid ah, cilmigaa ka mid ah. Waxa ugu horeeyo waxaa waaye waa waxa la cuno. Sidoo kale wayunsaa lahu fii atharihi, cimrigiisana loo dheereeyo jecel. Labadaas ninka jecel waa labada bani aadamka ee aadka u jecel yihiin in risqigooda loo waasiciyo, cimrigoodana loo dheereeyo. Labadaas ninka jecel, nabigu wuxuu dhahay: falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, qaraabada ehelkiisa ha xiriiriyo, tolkiisa dhan oo u dhow ha xiriiriyo, uu dadka kalena yuusan iloobin ayuu dhahay nabiga. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi, ninkii jecel in loo waasiciyo risqiga noloshiisa, in loo waasiciyo risqigiisa, waxaa ka mid ah waxa la cuno, waxa la cabo, cilmiga, caqligaa ka mid ah. Sidoo kale wayunsaa lahu fii atharihi, cimrigiisana loo dheereeyo jecel, maxaa la dhahaa, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriy ayuu dhahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiiskan waxaa isku waafaqay Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahmi doontaan biidni illaah. Nabiga wuu noogu dardaarmay, maxaa la dhahaa, in qaraabadeena aan xiriirino. Nabiga xadiis kale wuxuu ku sheegay, wuxuu u maleynayay inay isdhexlayaan ayuu yiri. Xadiiskaas horey aa soo qaadanay. Insha Allah waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga inaad wax badan ka fahmi doontaan. Kusoo dhawaada niyad saafiya, qalbi furan, insha Allah gacmo furan. Meel walba aad joogtaan waxaa idinka barya Allah subxaana watacaala cimri dheer, cibaado suban oo Allah idin siiyo insha Allah. Cudurkan Ilaah inuu ku badbaadiyo. Mar walbana Allah subxaana watacaala ku xirnaano, aan xasuusnaado ducooyinka nabiga ku duceysan jiray insha Allah. Waxaan jeclaysay guud ahaan inaan halkaas kusoo gabagabay daawashada muuqaalka iyaga. Waad ku mahadsantahay haddii aad subscribe saartay. Sidoo kale ha ilaawin inaad like gareyso haddii aad daawatay muuqaalkan. Kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad ula socoto muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر الروابي خضرة.